Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Manaasik alxaj wa acmaalu lxaj raqam 7 insha Allah. Waa kiliibkii toddobaad haddii aan la idmo, waa acmaashka xajka aan ka duubayno. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa ziyaarada masjidka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo masaajidka Madiina markii aad tagto iyo waxa aad dareemayso insha Allahu tacala iyo waxyaabaha fadaaisha gaarka ee halkaa yaala. Allah wuxuu yihi subxaana fi suurati Alisraa: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen, ahlulcilmigu, mudkhala sidqin waxaa looga wadaa Almadiina Almunawara, wa mukhraja sidqinna waa Maka Almukarama, sultaana nasiiranna waa cizada iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu siiyo. Haddaba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suuro geliya inaad masaajidka rasuulka ee Madiine aada booqato iyo magaalada Madiinaba, waxyaabaha soo socdo waa wax fiican insha Allahu tacala. Horta masaajidka waxaa la booqdaa ama before xajka ama after xajka, ama ka hor ama kadib, labadaba waad booqan kartaa insha Allah. Markii aad tagto ee sidii masaajida loo geli jiray aad u gasho, ducadiina aad aqrido, in salaad lagu tukado. Salaada lagu tukada masaajidka Madiina waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajida kale lagu tukado oo masaajidka Maka uusan ku jirin. Isagu Maka isagaa kasii fadli badan. Ayib, haddii aad marka salaadaa tukato insha Allahu tacala, ama sunno ayaad xilli haddaad ku aada tukanaysaa, ama salaad waajiboo lagu jiray baad u tegaysaa, waad la tukanaysaa. Kadibna qabriga rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam baad aadaysaa, ee hortiisaad istaagaysaa, waad salaamaysaa: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, sala allahu calayka wajazaaka can ummatika khayraa. Ducadaasaa fiican inaad sidaa u aqrida insha Allahu tacaala, yacni inaad u ducayso, kadibna aad tidhaa jazaaka can ummatika, Ilaahay ummadaada xaggeeda khayr Allah kaa gaadhsiiyo. Kadibna khatwa, hal tallaabaad qaadaysaa dhanka ee midigta ah, Abubakar baa halkaa insha Allahu tacaala, isagana waad salaamaysaa: assalaamu calayka ya Abaa Bakar khaliifata rasuuli illahi sala allahu alay wasalam waraxmat ullahi wabarakaatuhu calayk waradia allahu canka wajazaaka can ummati Muxammadin khayra. Haddana hal tallaabaad qaadaysaa, Cumar baad haddana salaamaysaa isagana: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullahi wabarakaatuh, radia allahu canka wajazaaka can ummati Muxammadin khayra. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah ducadaas aad buu kutubtiisa ugu qoraa uguna celcelin jiray. Kadib baad u baxaysaa. Intaa markaad masaajidkii dhammaysato, salaantood soo ziyaaratay, qabrigiina aad ka baxday, waxaa habboon isagana Masjidu Quba inaad aado adigoo weyse qabo oo daahira, kadibna salaad aad kusoo tukato. Salaada lagu tukado Masjidu Quba waa gaari doonaaye, cumro ayay u dhigantaa insha Allahu tacaala. Kadib markaad kaa dhammaysana, haddana Baqiic ayaad u baxaysaa iyo qubuurtii 10,000 oo saxaabi ay ku aasnaayeen baad aadaysaa, iyagana waad u ducaynaysaa adigoo Cuthmaan oo ku jira ka bilaabaya: assalaamu calayka ya Cuthmaan ya amiira almu'miniina waraxmat ullahi wabarakaatuhu waradia allahu canka wajazaaka can ummati Muxammadin khayra. Kadibna qubuurtii kale oo dhan baad iyagana salaamaysaa. Intaa markaad gudato, Uxud baad haddana u bixi kartaa oo amaakinta la booqdo ah. Shuhadadii ayaad soo salaamaysaa, qabrigii Xamza radia allahu canhu wa ardaahu baad soo salaamaysaa iyo shuhadadii oo dhan, iyagana uu soo ducaynaysaa. Fadaaisha ay magaalada Madiina leedahay, ayuha alaxiba, waa waxyaaba cajab badan. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: ina aliimaana ya'rizu ila almadiinati kama ta'rizu alxayatu ilaa xujriha. Yacni iimaanku wuxuu u dunmaa uu ku ururaa marka dambe xitaa magaalada Madiina sida abeesadu ay godkeeda u gasho. Arrintaa culimadu waxay ku fasireen laba arrimood. Iimaanku magaalada Madiina marka la tago xayawiyo xoog buu soo qaataayo, qofku xitaa waxyaabaha cajabta badan, waa meel degan, waa meel masaajidka aadan ka dhex baxaynin oo iska jeclaanayso oo Ilaahay waktigii barakaynayo. Marka iimaankiibaaba soo qaadanaya aad iyo aad. Wallahi waan xusuustaa sanadkii hore waan joogay, 3 maalmood baan joogay. Saddexdii maalmood baa Qur-aanka Ilaahay inoo fuday inaan ku dhammayno, 3 days aan ku dhammaynay. Yani waxaa weeyaan Ilaahay baa ku siinaya subxaana wa tacaala, raaxa dareemaysa. Culimadu waxaa kaloo ku fasiray arrintaa iimaanku wuu u dunmaada markuu meelaha kaleo dhan kasoo ururo oo fitantu waagi dambe ay badato, Madiinu isugu tegi doonaa. Arrintaana waa xadiis saxiix oo rasuulku uu sugsay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waxyaabaha cajabta badan oo Madiine ay gaarka la tahay inuu rasuulku u duceeyey oo uu yihi: allahuma xabib ilayna almadiinata ka xubina Makata washadda. Ilaahayow magaalada Madiinana jeclaysii sida Maka oo kaliya si kasii daran. Ilaahayow meel caafimaad Nooga dhig Ilaahayow, noo barakee saaceed iyo mudkeeda iyo cuntadeeda iyo halbeegeedaba noo barakee. Ilaahayow, qandhada magaalada Madiina taalla meel la yidhaahdo Juxfa u rar. Halkaasaana Ilaahay u raray, oo maxaa degan niman Yahuud ah oo iyagoo haweeney madax qaawan oo kale ah oo maaragtay sii ordibaa jidka lagu arkay, oo rasuulku uu ka warramay sala Allahu calayhi waali wasalam. Magaalada Madiina iyo wanaagga ay lahayd waxaa ka mid a, rasuulku markuu safar ka yimaado, meelaha fogfog ka yimaado, markuu magaalada Madiine kusoo dhowaado, hashiisa wuu dhaqaajin jiray oo wuu u carari jiray, yacni intuu ku dhufto aada ugu sii ordi jiray. Magaalada Madiina waxaa saxiix, xadiis isna saxiixa Bukhaari iyo Muslim soo saareen, albaabada laga soo galaba malaa'ig baa taagan oo ilaalinaysa, xitaa dajaalna ma soo galo, daacuunna kama dhaco magaalada Madiina. Walidaalika bay dadka asxaabtu jeclaayeen inay degaan xitaa halkaas oo kale. Ayib, waxaa kamida oo kale rasuulka sal ly slam inuu reebay magaalada Madiina, annahyu can alkhuruuji min almadiina, yacni magaalada Madiina in laga baxo oo laga guuro oo laga tago maba fiicnaba, qofkii awoodu leh inuu dego. Walidalika rasul waladii nafsii biyadihi buuri, Ilaahay baa macbuudka naftaydu gacantiisa ku sugantaan ku dhaartay magaalada Madiina qof nacayaa ma jiro, ilaa hadduu jiro qof naca, qof ka khayr badan baa Ilaahay keenaa oo uga dambeeya. Magaalada Madiina waxay u saartaa dadka sida kiirka, sida khabudka ay birta marka la afuufayo tumaalka iyo nimanka wax tuma eed aragtay ay qashinka u kala daadinaysa bay magaalada Madiina qashinka u saartaa, inta fiican baana ku hadha. Waxyaabaha cajabta badan weeyaan. Rasuulku wuxuu yuri sal ly slam, qofkii la doona magaalada Madiina xumaan la doona, Ilaahay ha dhalaaliyo sida milixdu biyaha ay ugu dhalaasho oo kaleu Ilaahay qofka isagana u dhalaalinaya. Qofkii maarata xumaan magaalada la doono. Waadil Caqiiq oo isaguna magaalada u dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulku waa kiila aataani alleylata aati min rabbi ayaa iiga yimid oo wuxuu yihi halkan isaga ah ee ku tuka ayuu yidhi. Marka waxayna u dhigantaa cumra ayay u dhigmaysaa. Waa xadiis Imaamu Bukhaari. Asxaabu rasuulillah qaar badan oo kamidana waxay jeclaayeen Waadul Caqiiq inay halkaa degaan. Qaar badan xataa cashrulmubashiriin kuwo kamida baa ku geeriyooday, qaar maaragtay yaa iyaguna markii dambe degay oo xitaa ay ku dhinteen. Marka sidaasay ahayd. Turaabta ama ciidda magaalada Madiina way ka duwan tahay ciidaha kale. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, rasuulku wuxuu ahaa kaana ida shtaka alinsaan ow kaanat bihi ama qurxa ama jurx, haddii qof uu dhaawacmo ama qof booge ka soo baxaan ama qof uu xanuunsado, rasuulku sal alla alay wasalam intuu ku qaado ee ciiddaa gacantiisa uu adkaar uu ku aqriyo sidan soo socoto oo kale uu u aqriyo bis yuu maaragtay xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina liyashfi saqiimana biidni rabbina. Yani ducadaasaa lagu aqriyaa: bismi illaahi turbatu ardina, waxaan ku tufayaa ciidda dhulkayaga iyo riiqda oo candhuuftii qofka, inuu qofkan xanuunsan Ilaahay caafiyo, idanka Ilaahayna uu ku caafiyo. Kadib bayna sidaasayna u samayn jireenoo intii qaabka kayfiyada loo saarana waa inuu qofku intuu saaro an ya'khuda min riiqihi, intuu horta candhuufta qaado, candhuuftiina uu gacantaa midigtaa sabaabada uu ku qaado, uu ciidda saa u saaro, wixii kusoo hara uu sidaa u masaxo, kadibna uu maaragtay meesha jiran uu saaro. Waa faa'iide insha Allahu tacala dadka xanuunsan in qaabka loogu daweeyo. Timirta magaalada Madiina ayaa iyaduna caafimaad ah oo cajwada oo rasuulku yidhi sal ly slam: man tasabaxa bisabci tamaraatin, oo cajwo ah, 7 xabo ninkii subaxii cuna, lam yadurahu dalika alyawmi sumun walaa sixrun. Maalinta waa xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim, sun iyo sixir toona ku dhici maayaan qofka. Xataa culimada waaweyn ee muslimiinta qaar ka mid ah, Mustafa Subaaci nin la odhan jiray, Masaari ahaa, ninkaas sheekhaas ayaa isaga naftiisu yidhi waan tajrubeeyey oo xanuun uu sheekhu qabay oo maaragtay 5 bilood baan magaalada Madiina joogay oon sidaas samaynayey, cudurka sokorta uu qabay markii dambe waa lay baaray, kaadidiid iyo waxba waa laga waayey cudurkii. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa caafimaad bay leedahay cajwadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kaso gurigii rasuulka inaan booqano, oon qabrigii rasuulka booqano, oon masaajidka rasuulka kusoo tukanno, oo halkii salaada ay u dhiganto 1000 salaadood. Ilaahay haynoo kaso, waa dhul fiican. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoo kaso inaan noqono dadka dega magaalada Madiina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geeridooda markay timaadana ee uu Alla ka dhigo qubuurta Baqiic inuu Ilaahay ahli nooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.